Keligay ahay. Markii laga soo tago gabadha xaaskeyga oo dhowr video ay la sameysay, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay wax dhalinyara oo aan saaxiib la ahay ma jirto. Sababtu aan saaxiib u samaysan waaye maxay tahay? Waxaa ahaa eed ka carar, eed ka carar ayaan ahaa. Adigu markaad eed ka carar tahay, way kusoo raadsanaysaa, way kusoo dabagelaysaa, luuqaad gasho way ku daba taagan tahay, gurigaad kaga gabato albaabkiisay kuu taagan tahay. Eedda markaad adigu raadsato ood yacniyan qof eeddii uun mar walba dhex taagan aad tahayna, yacniyan eedda ayadii baa kaa cararaysa. Horta waxaan ka mid ahay dadka ay eeddu soo raadsanaysay, maxaa yeelay eed ka carar baan ahaa. Gabadhan, maamadan maanta la leeyahay gaf baad u geysatay, ma sidai ii malaynaysay mase sidaan ku noqday? Waxay ii malaynaysay waxaan meelaha ka maqlayay in Ajuuraan hadda ka horna Kafaali ay ku masibadatay oo sidan oo kaleeto ay isku qabsadeen. Dee aniguna waxay halkaasay iga soo urisay oo ninkana waa Ajuuraan, dakano waxyaabo noocaas camal ah ayaan isiri sidaan anigu u qaatay. Ninkana waa Ajuuraan miya ah? Dee isagana sii salfo, sumcaddiisii dhulka la gal. Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Ajuurahan way ila dhasheen.
Haddayba dee walaalaha yihiin, maxay adaaba ahbe?
Waan ahay. Waxa waaye markaa waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, ha ii gafinina mid idii gafi lahaa ma ihiya. Wax aniga aanan geysan, yacni wax aniga aanan geysan oo hooyadaasi aanan u geysan, dusha ha iga saarina. Qof waliba oo maanta yacni yacniyan xilligan ay u soo dhowdahay suxuurtii ama salaadii subxeed ay u soo dhowdahay iyo cibaadadii Rabbigay, hadduu igu aflagaadeeyo, haddii uu igu aflagaadeeyo, hadalkayga dhagaha u furto, idinma cafinayo. Waxaa aniga geystay in la idhaho eed kuma lihidiin, laakiin waxaanan geysanin oo eednan hubin, danniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli kama aha. In qof bini aadana la danniyo Ilaahay raalli kama aha. Soo marka inaad i dannisaan waxaynan hubin oo maxaa la yiraahdaa aad igu dannisaan, subxaan Allah, oodan goobjoog ahayn, aynana dhex taagnin wixii naga dhex dhacay, inaad igu dannisaan waxa waaye waa gaf adinku aad naftiinna u geysanaysaane. Wallaahi gaf aad aniga ii geysanaysaan ma aha, mana idinka xumi inay afkiinu idinku aa iska hadlaysaan ood afkiina iska wasaqaysaan ood camalkiinnii iyo aakhiradiinnii idinka aad iska hadlaysaan. Yacni aniga kama xumi, waxaad doontaan baad afkiina ka dhihi kartaan.
Deer, waad wadanaysaa hadalkaaga. Su'aal marka. Meesha Nairobi hadda areada aad ku nooshahay, saddexda qabiil ugu waaweyn baad sheegatay, waa Mareexaan, Juuraan iyo Xawaadle, maasha Allah.
Adiga kiiskaanu seeba kuu soo galay? Muxuu kiiskaan, muxuu yahay raadkiisu? Maamadan waad caawin jirtay saad sheegtay, oo nin waxaad tahay dadka caawiya. Muxuu yahay kiiskaanu? Seebu kiiskaanu kuu soo galay oo laguu soo raadraac?
Iyow, horta bahasha caawinta la yiraahdo, horta bahasha caawinta la yiraahdo iskumaana fiicnayn.
Inaan fahanaan rab.
Halkii mar ee aan galayna masiibadan ayaa iga soo raacday. Intaasuu page-kayga ii shaqaynayay oo aan bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqanayay, weli qof maanan caawin. Ma dhicin inaan yacni qof aan caawiyey, ma dhicin. Qofka caawinaad i weydiisto, aniga shakhsi ahaanteyda sidaan u caawin karaan u caawin jiray, laakiin inaan inta bulshada la hor imaado, war caawiyaay, war saan inaan dhaho, ma iga suurtoobeynin. Halkii mar oo aan la imidna oo ilaa iyo pages kaleeto ay dad kale leeyihiin aan isla gaarnayna, caqabadan ayaa iiga timiday. Anyway, maamadan inaan caawiyaa la iigu keenay, aqoon uma lahayn, wax aqoon ah umaanan lahayn. Sidaan horena u tilmaamay, maamo deriska ah ayaa ii yeertay, ugu dhahday, "Kaale bal maamadan caawi."
Waa gartay.
Fiidiyooyo ay wadatay wiilkeedoo la dilaayo oo bir madaxa looga garaacayo ninkeedii la dilaayo.
Wiilkan Magafaha ku xiran?
Waxyaabo noocaas ay tustay. Anigii xoogaa qiira i qaaday oo waxaan is idhaahday, warniyow, xaalkan xaal wallaahi sahlan ma aha. Because qof walba oo arka cunuga yarka ah oo magafa haystay oo birta madaxa lagala dhacayo, qof walba oo haysto, yacni oo arki lahaa, waxa waaye jirkiisaa dubaaxin lahaa. Anyway, si kastaba ha noqoto, inaan caawiyo markii baan go'aansaday. Markaan 2 maalin aan caawiyey, maalinta koowaad video waan usoo sameeyey, maalinta labaad live baan la soo koray. Intaan videoga soo sameynin live baan la soo koray oo Queen Soy gabar yirahdana u geeyey. Daahir Calasow nagu xiriiri baan dhahnay, way naga diiday. Arrintan aad wadaan ninkaas ma qabto ayay nagu dhahday. Kabacdi waxaa dhacday inaan Queen Soy ay igu tiraahdo, maamadan adna si kale ku caawi, anigana si kalean ku caawinayaa, oo video usoo sameey oo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhig baahideeda. Waayahaan dhahay, video baan usoo sameeyey. Videoga TikTokgayga kama delete garaynin, wuu ku jiraa, laakiin wuxuu ku jiraa private aan usoo sameeyey.
Marka muhiimadiisa maamada waxaa sukaya keenay wiilkaas magafaha ka haysto inaad ka caawiso. Hore u soco. Jawaabta waa intaas oo amba weeshimaha inta la weydiiyo ka jawaab sii saranaya.
Ayaa isu kaadha keenay. Kadib TikTokaan u sameeyey anigoo eed ka cararaya, anigoo magaranaysaa dee in badan baan arkay social mediahan dad inta la caawiyey yacni lacaga iyo waxyaaba la isku haysto, la isjiijiidayo. Anigoo eeddii weli kasii cararaya ayaa waxaan dhahay, TikTokaan idiin sameynaa, TikTokaas ayaad had kadib wixii live ah ku qabsanaysaan oo aad magaranaysaa laydinka caawinaya, laakiin aniga ma la igu soo kindiraayo wax gift la yiraahdo. Xuquuq idinku aad leedihiinna teleefankeyga ma soo galayso iyo jeebkeyga intaba. Sidii baan ugu sameeyey. Kadib waan ka gagaabsaday.
Wiil waxaa jiray oo ama caawaba codkiisa laga daarayay, maxaa la yidhahdaa, group lagu wada jiray oo Qadar joogay ayaa anagoo live ku jirna yuu luuqa qoraal iigu soo qoray oo dhahay, "Niyow, waxaa jira qolooyin jaaliyad ah oo Qadar joogaan oo dadka sidaa oo kaleeta tabaaleysan caawiya." Lambarkiisuu ii soo diray. Waxaan sameeyey, waa wacay. War waxaan dhahay, "Niyow, khayr Allah idin siiyo, oo niyow maamadan hooyo wiilkeedu ku xiran yahay, oo hadduu xiran yahay oo dhiiggiisa aysan arkaynin iyo garaacitaankiisa, dee way iska uur adkaysan lahayd, laakiin hooyo wiilkeedii madaxa bir lagaga garaacaya loo soo diray waa aaday u xanuun badan tahay arrinkaasi. Maamada ha loola kaco," ayaan dhahay.
Aan kaa dhexgale, isla caawo adigoo sheekada ay dhacday, isla caawa aad dad u caada usii sheegaysa caawiya lambarkeeda u diraysa isla caawa.
Maxaa tiri, Abu?
Aan kaa dhexgale, adigoo intaa idin dhex mareen oo maadaama caawa lambar lagu soo diray, dadkii baa lambarkii maamada inaad u dirtaa dhis maamada wataas caawiya waraa ninku waa nin wanaagsan sii daaya.
Maasha Allah.
Maamadii marka waxaan sameeyey, wiilashii habeenkii aan wada hadlaynay waxay dhaheen, "Anagu waa shaqaynaa, kuleel baanu ku shaqaynaa, ninka noogu weyn subaxii 1 saac ilaa 2 saac aa la helaa. Waniyo subaxii 2 saac ilaa 1 saac aniga ma soo jeediye, bal xal kala keen." Wuxuu dhahay adiga ilaa 5 saac oo kaleeta haddana wuu soo noqdaa. Waxaa sameysaa xilliyada qadada 5 saac, 5 saac bar meelahaas markay tahay soo wac. Waaya ayadii habeenkii baan wacay, aan dhahay, "Beri qoladan jaaliyadda ayaa kula hadashiinayaa hadduu Ilaah yiraahdo, bal isku day insha Allahu tacaala beri inaad nimankaa la hadasho." Waayahay, waa ku imaanayaa, bay tiri. Sida caadada ahayd, gabadhan iyo maamadan iyo gabadheeda way isla socon jireen, laba kala harama ay ahayn, mar walba way isla socdeen, ay ii imanayaan. Maalintaasi 5 saac oo maalmeed ayay ii imaaday iyadoo keligeed ah. "Maxaa dhacay?" baan dhahay, "Maanta aawo gabadhaada keligaa socde?" "Maya, way jiiftay, waa kasoo tegay." Okay, waayahan dhahay, iska fadhiiso. Wiilashii baan wicitaan ku bilaabay, way iga qaban waayeen. Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, way iga qaban waayeen. Waxaan dhahay, "Orod iska tag, waxaad samaysaa markay isoo wacaan hadday iga ogolaadaan inaan group kuu soo saaro, groupaan kuu soo saaraya. Hadday iga ogolaadaan inaan lambarkooda kuu soo dirane, waan kuu soo diraya. Sida akhlaaqda ahba qofka biniaadamka lambarkiisa lama bixiyo." Waayahay, waayahay, bay tiri. Way baxday. Iyadoo ceebka nadiifay baxday, iyadoo maxaa la yidhahdaa wax dhibaataa aysan la kulmin bay baxday. Wiilashii markay muddo adiga 20 daqiiqo camal ay iga sii maqan tahay ayaa mid ka mida isoo wacay, wuxuuna ii sheegay, "Niyow, ninkii noogu weynaa ee arrintan noo qaabilsanaa wuxuu ugu yiraahday, niyow, qofna lambarkayga ha soo siinin, ninkii baatiga xirtay ayaana howshiisa ku ceebownay, cidna waxba ma bixinayso, bal intaan annaga dib iskaga abaabulayno, cidna lambarkayga ha soo siinin," ayuu ugu dhahay.